Xanuuno badan ayuu maray Abshir, waxaana u sababay waa qorigii dowladda ee loogu dhiibin oo ku ilaaliyo lagu dheere Abshir iyo dadka lamidka ah, ugana ilaaliya khawaarijta.
84 waxaa ka codsanaya inaa maxkamadda ay diido oo ay ka baryeesho muwakalkayga, sababtoo ah wax dhac ah oo jiro ma jirto. Waa warkii uu sheegay Ibraahim oo keliya waay. Number 2, dhaawaca aa ii soo haray. Dhaawaca ninkaas walaalkayna ah inuu Ibraahim gacantiisa ay gaartay asaa qiraal ah. Intuu sheegay oo dhaawacaas uu gaarsiisan yahayna waxay u taallaa muwakalkayga, dadkii uu ka dhashay iyo dhibanaha dadkiisii. Waxaa codsanayaa ciqaabta xafiiska xeer ilaalintaas sheegay ma ahan ciqaabtiisii, caddeynteedii waa keensi waayo, waxay u xoog badneeda dhaci. Maadaama ay tahay qiraalka aan samaynay, waxaa maxkamadda ka codsanayaa qodobka 40aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ga inaa muwakilkayga dhaawacaas oo gacantiisa ka dhacay oos qiraalka u yahay wax dheeraadna aan loo keenin, intaas inaa maxkamadda ay u qabato. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Haye, dood waa dhegaysanaysa maho?
Haa.
Maxaa ka fahantay?
Waxba been laga sheegaya.
Maxaa ka mid a?
Haa, askar daraawiish ah ma jirto.
Haye.
Dhaawac dhacaan ma jiraan. Daraawiishtii daraawiishnimadood iyo ma jirto. Ani askar maleeshiyaad shacaba ahay, qoryele imaad qorayaa lii siiyey. Qor aan gata ma ahan. Qoriga nin taliyaha oo maleeshiyaadka ah iska lahay, qor beerlaa buu ahay. Qorigii gabaade ninkaana dhib ugu geystay. Dhib markaa ugu geystay ninkii usini mobile dhaay ma jiro. Ninkii waa ila dagaalay. Haddaa kabtii hataa meesha osaaga istaagay, kabtii hataa bartaasay taallaa waa waay. Kabaade dhibaysanaan markaana habadda ku dhuftay.
Mobeelaa ka qaadanaysa, sababta saa u dhaawacdo
May, mobile waxa mobile ma jiran. Weligay mobile ma qaadanin ani. Baadiyaa kasoo koray, baayaa ka dhashtay. Mobile weyn ma laga isticmaalo. 2025-tii qorye, 2023-dii qorye soo galay. Mobilena ma qaadanin ani, mobile weyn ma isticmaalo.
Sababta kale u dhaawici karta maxay tahay marka?
Sababta kale, meel xaafadaas ka sheekeysanayn, meel xaafadaha iska sheekeysanayn.
Yaa qofka aad iskuma naqaana ma dhihin adiga, maba isfahansanidin maho?
Maya, saabtinimo nooma dheeso, laakiin kor qoon waa iska leenahay. Meel sagaar lagu gadaay xaafadaa joogeen, xaafadii aa uga tegani. Marka arrimaha waa aram dhalinyaro isku baashaal. Armihii dagaala naqday, waa iga soo tageen, waa iga soo tageen. Waddadii yaa igaleen. Ninkan oo hadda oo dhibaysana ah aa waddadii dhactiinka meeshaan bilaawgeeda aa i istaagay. Ninkaas oo markaati laleeyahay aa toosh iga soo qabtay. Toosh yaabaa er shuwa yar hore iga soo baxay. Meel loo iskala joogin maanin, meel xaafada ahayd, xaafaday ahayd oo herada u dhow oo saa habad ku riday. Habad markaa ku riday kan oo ninkaan dhibaysanaa aa qorigii la dhigay. Qorigiyaa afkii la qabsaday. Qoriga afkii markaa la qabsaday, anin waan raba inaa oo hoos ugu dhufto. Habadiyaa ku riday, lugtiyaa ugu dhacday. Mobilna ma arkin, mobile mana isticmaalo.
Mobel ma ka qaadanin miya?
Maya, ma isticmaalo mobile weliga malaan ani.
Maxkamaddu maxaa ka codsanay marka?